Oo hilibka iyo adduunkii lagugu jaray ninkii inuu kaa cunay baa naloo sheegay, habaryar. Arrintaas maxaa ka jirta, habaryar?
Wallaahi bilaa inuu iga cuno Ilaahay inuu keenay.
Hooyadeed ma wacday?
Hay.
Dhalinyarere.
Hooyada lambarkiisa maba noo sheegin.
No, familka dhan wac, gabadhan hubso.
Hadda waaba hubsanaya.
Familka.
Way dhacda, kool baa tuuray, hadday soo noqotayba waaba dhacda, hadday noo soo laabatay baarbaa. Hooyadaa lambarkeeda keen, hooyadaa lambarkeeda, Raxmoy.
Hooyadeed ka qaad, awowgeed ka qaad, wax allaala wixii qaraaba.
Joogaa, waa
Haa, ma ii wacaysaa mise anaa
Ka qaad dadka dhan ka qaad.
Ma ii wacaysaa mise anaa waca, anaa la hadlaya?
Iyo u sheer garaysa hadda. Haa, sheeg.
Haye, maamada ii sheeg, iyada ii wacaysa. Raxma, Raxma, Raxma ii wacaysa, ii sheeg. Hooyadaa lambarkeeda noo sheeg, habaryaray.
Waa 656.
Furaha 656, haye.
1982.
Magaceed gabadhan? Faadumo, okay. Magac bal.
Yaa Khadiija lay dhahaa, Jiija lay dhahaa bay dhehaysee.
Hooyadeed.
Nahay qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed.
Adiga magacaa?
Jo.
Maasha Allah, lambar xiran bayna siisay anaa laandheere, haye.
Ka xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed u dhaaf
Okay. Aabaha lambarkiisa isii, aabaha lambarkiisa isii, waa ka booda maamada, aabaha lambarkiisa.
Waa dhintay.
Ya, haye, waxaa isiisaa walaalkaa lambarkiisa isii, wiilka kula dhashay lambarkiisa.
05 dheh.
Hee.
0590.
Hee.
0368.
Raxmay, koolka ka soo laabo, qalbi.
Haa, waan arkaa, Cabdiqani.
Ah.
Lambarkaas lambarka misleeyahay.
Salaamu calaykum. Walaalkay, see taha? Ma taqaanaa gabar Jiijo la dhaho kula dhalatay? Khadiija gabar la dhaho kula dhalatay, ma garanaysaa? Haye, Khadiija xagee joogtaa?
Maxaa wax dhib ma jiro.
Maya, wax dhib lama jiraan. Adiga xagee joogtaa, Khadiijo? Noo sheeg, xagee ku ogeyd? Xagee joogtay Khadiijo? Xagee ku ogeyd? Wax dhib lama dhicin. Intee joogtaa, Khadiijo?
Ayad Muqdisho ay joogtaaye.
Adna xagee joogtaa? Muqdisho?
Ya.
Adiguna ma Muqdishaa joogtaa, walaalle?
Maame, ani waxaa joogaay markaas joogaaye.
Okay, Khadiijo maxay Muqdisho ka haysaa, in adeer?
Ya.
Muqdisho maxay Khadiijo maxay Muqdisho ka haysaa, Khadiijo?
Wallaahi gabar ay meesha yar iyada meesha ka xanuunsanaa, maxaa leeyahay, isbitaal la aadi. Ani aamus.
Gabadha istaan la jooga may dhahda?
Gabar iyada dhasho oo iyada oo dhasho yariis baa ka xanuunsanaa, isbitaal la aadin oo Xamar.
Ah, okay. Macnaha Khadiija gabar la qabo miyaa, mise ninka way kala tageen, mise ninka gabadha u dhashay wuu qabaa?
Maame, waa mar waa kala tageen, waa kala tageen.
Ah, mar horay kala tageen miyaa?
Waa kala tageen, waqti isbitaalka ay ku dhilaysa ay kala tageen.
Ah, okay. Marka ma ninkii ninka ma markuu ku qabay mise Xamar buu ku qabay marka?
Maame, Xamar ku qabay, marka warta usoo baata camal marka imaanaysa labada maalin camal ay joogaysa, kadib Xamar ay ulaabanaysa, Xamar ku qabay.
Haa, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa marka ninka way kala tageen, gabadheeda ayadaa haysatay gabadha marka magaalada la soo aada hadda istaab may kula jirtaa mise meel caadi oo waxay joogtaa xaafada?
Maama, isbitaal ay ku jirtaa, saan isbitaal ay gabadha ku jirtaa, gabadhii waa shig Muusa, isbitaal ay ku jirtaa. Alaa maqantaa isbuuc camal le waa diraada way markay joogta, alaa maqantaa isbuuc camal, isbuuc le waay.
Okay, waxaan kaa rabaa marka ninka istaalka iyo qarashaadka waxaa ka bixinaya miyaa cunuga? Waa biishaa ninka cunugta?
Ya.
Ninku cunugta ma biisho, qarashaadkii isagaa la baxayay soo maaha, iyo cunugta caanaheedii waxaas.
Ma taasi ma sheegi karo walaa mugdambiyaal karaa saa dhiibaa ma dhihi karo soo maraa dembi ma geli karaa, laakiin waa kala tageen. Gabadha ka xanuunsan isbitaalka ay aadi, gabadha daawo doonatay enas bishin kalba ma sheegi karo walaa taasi been ma sheegi karo.
Madaxa yaa uga qaadan.
Meeqay kala goormay kala tageen marka? Meherka goorta looga qaaday waa markay dhashay miya?
Ma markay dhash kadib waay, kadib waay, gadaal waay, markay dhash kadib waay.
Markay dhashay kadib meherkeeda muu siiye marka?
Meer walaahi masiina maleyna masiini meerka iko iska daba wariyaya oo TikTok calaa calaya oo TikTok maxaa wariyaya oo laba isku buuqaya oo isku dacweysayana oo ka waraya naftiyin kale ma sheegi karo walaahi.
Haa, oy meherka isku dacweynayaan miya?
Aa, marka iko naftiyin kale ma sheegi
See ku ogaan weyse walaalkeed la dhashay haddaad tahay inaa walaasha meherkii la siiyin kale? See ku ogaan weyse marka, walaal?
Maya, micnaha maxaa la xamaray u badneed mo ani markaan jooga in xamaray u badneed mo labadiina hal meel makuwada nool mugtahay.
Sax.
Marka maxaa la markay oo hooyo u baahata camal bisho camal iska bixi waa joogay, kadib waa iska laabina dee xamara u laabiya xamara markay udhexaysa iyaga.
Haa, waxaa naloo sheegay annaga gabadhan inay guriga degan tahay oo ninkii uu qabo ay meel u degan tahay. Maxaa ka jira arrintaas?
Walaahi suubi arrintaas wax ma ka ogi ani, laakiin gabadhaas inay isbitaal ay aad oo daawa ay doonta bisaa kuu sheegi karaan, wixii kale maxaa sheegi kara mo ani.
Ninka marka markay kala tegayeen yaa warqadeeda ka dhageystay furiinka?
Taasaa anas wilaayada anaa an la sii hadee anaab ka qaadaba.
Adimaa ka dhageysatay?
Aa, wilaayada ko baan micnaa telefoon la soo wacay, telefoonka ku dhiibi, haddana telefoonka le haddii ku siibo.
Marka markuu furahayana teleefonkuu ka furay aduu kuu dhiibay warqadeeda furiinka miya?
Aa, anas telefoon iga soo wacay markay walaayada diiwaani sheekh markii jooga kulle an la soo wacay waa an la bixiyey haddana Markuu furayay
Maya. Walaayadda adaa meheriyey soo maahan?
Aa.
Walaayada adaa shiiqa ku wareejiyey meherka, markuu gabadha furayana aduu kugu soo wareejiyey furiinka soo maahan? Adaa ka dhegaysatay?
Aa.
Ah, okay. Aye walaalkay, maxaa kaloo su-aal kala weydiinaa noguma dhimanaan, iska dhigno. Okay, gabadhan ayadaan rabaa, maxay isku wacda gabadhan? Gabadhan duumada haysata isku wacaysa ilaa maanta maxay? Anoo qof saana dee kiiskiisa ma qaadi karna dee ilmaada riyaalo. Way isku wacaysaa macnaha.
Asagana wacaysaa waa anaa uga qaaday, maxaa u haysaa?
Raxmo.
Weligay.
Raxmo.
Yaa.
Ka hor maxay u dhahaysay balaayo aan sameynuu yiri ninka haddayba kala tageen?
Sug, weligay maana kala tegin bay tiri.
Kaala adiga maxay tahay wicitaamada iyo koolalkan ayaa ku jirtid, maxay tahay hoy?
Hadda isoo waa ku daawanayaa way dheh, hadda isoo wacay.
Naa wuxuu ku dhahay ma jirto ninka walaalka hadduu ninka inta warqadda kaaga qaado uu kufray, maxaa ninkaasna aad kugu dhajiyad u leedahay wuu i qabaa? Walaalkaa warqadda kaaga qaaday oo darfuriinka dhegaysiiye.
Oo walaalkey asi usaa isdagaala way isku caagjuglay. Walaashay haddaa 5 bilood 6 bilood biilaa siibays inaan kaa furi kara anaa ku tusinaa way dheh, ma fahanti?
No, wuu i dhegaysiiyu dhah, walaayadana anaa wareejiyuu dhahay.
Sug Hadda asaga dheemanay qof u deji, asaga soo qabo.
Wiilka maxaa ugu qoran, sheeg.
Haddaa walaashay aabiilays inaan kaa furi kara inaan anaa ku tusinaa, way isdagaalsan yihiin labadooda, waa tartamooyin.
No, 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 isdagaal ma ahan, isdagaal ma ahan.
Riyaaq u deji soo qabo.
Dad waaweyn muslimiin ahna Ilaahay Hadda ninka maxaa ugu qoran dee?
Riyaaq u dejiya. Soo qabta asaga.
Yaa islaamna noosha walaalow soo qabsa hadda wax kugu qoran yihiin, nin islaamna garbaxaya aad tahay, kaala in adeerow soo qabso. Ninku yuya Soomaaliyuu ka yaala yidhi, horta maba garanayo, kuma weydin qabiilkiisa.
Jareerweyne wey.
Ninkeeda markastoo ay qol saaran tahay maba soo qabsadee, iyadoon ba hadashay.
Wuu soo qabsadaa, wuu qabsadaa.
Ah, may Sheekadan waa sheeko isla ogyihiin weeye. Anugu waxaan waa fahmi lahaa aadan kiiskan. Dhegeyso walaalay, anugu wax yaroo ku anfacayaan ku weydiinayaa. Walaalkaa wuxuuna yidhi anaa shala walaayada wareejiya. Anu dad muslim sooman baanaa mogta oo islaan walaale wareerin energy badan ma hayno. Wuxuu ugu yidhi gabadha anaa shalay walaayadeeda dhegaystay wareejiyey, maantana anaa dalqadaheedii dhegaystay. Dee bahalka dii kuu ree walaalkaa waa dalqadeeda walagu igu soo wacay buu yidhi, asagaana i dhegaysiiyey, ma garat? Mayla socotaa hadda?
Jiya asaga maxaa ugu qoran?
Hadda walaala Ninkii miyaa aqaana naa ninka maxaa ugu qoran TikToka?
Sheeg.
Caanka kaxda ugu qoran.
Yaa?
Caanka kaxda.
Waa ware warcaanka kaxda wiilka ugu qoranta qolkanba hadda kahor sooma imaan, soo nooma imaan.
Haay, qof u dejidee, soo qabo. Infayda dira.
Caanka Kaxda u soo qabso haddaad joogtid, soo qabso. Hadda kor qolka nugu caanka Kaxda. Okay, waa raadinayaa ukaadi. Marka intaan qof u dejinaan raadinaya inaan arkaa kasoo horeyso marka hore. Waree, habeenba halkaan noogu yahay naagteydii baa iga xanaaqsano, ninba iga shukaansan, waxbuu dhahayay, maxay ahayn, fiican ma garan karay, wax ma fahminaya. Yaa suga, balcaanka Kaxda waa raadinayaa, ii kaadi waxay one minute. Bismillah, dadkaan gistiga ku jiro waxaasaan gistiga iskaga soo bixiyo bini aadam wani waxaan gistiga ka daadiya. Bal dadka moderatorka hayo, bal waxaan gistiga ka daadiya ilmada riyaalo. Waxaan war ma arka anugu caankan iyo 3,000 oo qof baan ka dhex keeni karaa anugu caanka. Anaara wax soo qor haddaad joogtid.
May wax Soo qor ku dheh.
Bal Inaad wax soo qor, hana dhibina. Xaaskaagii baa halkaa saaran gartaas. Ilaahay dartiisa aan kugu qaadaya xaqaaniyada oo soomanahay, energy badan ma hayo, ha i dhibinina labadiina qofkii qaldan.
Qof u tuur, qof u tuur. Wuxuu yiri ciwaan kale iga soo qabta, Aljabebo man ay ku qoranta, anaa soo qabanaya, bal qof u tuur.
Haye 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 haye, riyaaq baan tuurayaa. Boqoradan baan ka adkahay, sug. Boqoradaasaan ka adkaa, boqoradaasaan tuura. Haye, soo qabo, soo qabto. Ciwaanka maxaa ku qoran buu yidhi? Adigu raadi. Wuxuu ku yidhi iga soo qabo, ka soo qabo. Wallaahi bilaa waa lajin hadduu soo koro laandheere ilaahay weeya. Kaalow le, ama isku tir ama iska tir. Waxaan lagu hadaba sheegaya naagta inaad qabtida guri kuu joogtaa xog ku maqalna annagu. Kaat kaat, maxaa ku qoran buu yidhi qaayoy ciwaanka?
Aljaba man baa ku qoran, laakiin feta u tiraya muu soo qabsanaya.
Kaala kaala, soo qabso, kaale, hana lu goyn.
Caanka Kacda ugu qor hadda lambar kale oo igu soo wacay.
Naacaanka Kaxdaada ma maxay tahay? Ninkan ku soo wacwacanaya waa ninku rabee. Muxuu ku soo wacanaya ninka ku rabaa?
Meesha fuusteeda aragtid soo riixi oo idhah.
Yaa.
Fuusteeda aragtid soo riixi, wax mala iga qaadaayo.
Wallaahi billahi tala, tiimku 500 bay igu tuureen. Waa wataa, ku socda asxaabe. 500 baa i raacday. Laa ilaaha illa Allah. Dheeraysana kuwaas waa wataa aniga. Dhegayso.
Almar lambarka.
Waa la iisoo
Saddex dheh.